To open this evening's auction at €50 million. 135 million, here it comes, and selling. It's yours, sold to you, sir. Thank you very
Adduunkan intaad joogto waxaad maqlaysaa wax kaa yaabiya. Maanta waxaan u joognaa oo dhegaheena ku soo dhacaya waa gaari lagu iibsanayo lacag xad dhaaf ah oo haddii waddan lagu deeqi lahaa lacagtaas ay wax fiican u qaban lahayd, ayna ku qabsan lahaayeen mashaariic dalalkooda wax u tari lahaa. Soomaaliyana haddii lagu deeqi lahaa ee ka dabooli lahayd miisaaniyadda dowladda muddo hal sano ah. Waxaaba yaab ah gaarigaas qiimahaas la kala siistay xataa uma qalmo qiimahaas. Ani ahaan xataa haddii lacag la'aan laygu siin lahaa ma aan qaateen. Bal taageerayaal, idinkana fikirkiina ku soo qora commentiska. Gaari noociisu yahay Mercedes Benz ayaa lagu xaraashay qiimo dhan $143 milyan, wuxuuna noqonayaa gaarigii ugu qaalisanaa ee abid la iibiyey, sida ay sheegtay shirkadda xaraashka ee Sotheby's. 1955 Mercedes Benz 300 SLR Uhlenhaut Coupe ayaa lagu iibiyey xaraash qiimo rikoor ah oo ah 135 milyan, iyadoo qiimaha xaraashka gaariga lagu furay $15 milyan, balse sidii la isku filisayay ugu dambeyn lagu iibsaday $135 milyan. Aqalka xaraashka ayaa ku sheegay bayaan uu soo saaray Khamiistii. Gaariga waa mid ka mid ah laba nooc oo ay samaysay waaxda tartanka Mercedes Benz oo loogu magac daray injineerkeedii Rudolf Uhlenhaut. Moodalka 1955-kii ee gaariga ayay khubarada baabuurta iyo dadka xiiseeya u arkaan baabuurkii ugu quruxda badnaa ee adduunka xagga injineernimada iyo naqshadeynta. 300 SLR ee cajiibka ah waxaa lagu saleeyay naqshadii gaarigii W196 R Grand Prix ee sida weyn u guuleystay, kaas oo ku guuleystay laba koob oo adduunka ah oo uu gacanta ku hayo Juan Manuel Fangio, laakiin miisaankiisa waxa uu gaaray 3 litir oo loogu talagalay tartanka baabuurta ciyaaraha, ayaa lagu yiri bayaanka. Baabuurku wuxuu awoodaa inuu jaro xawaare gaaraya 180 mayl saacadiiba, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah baabuurta sharciga ah ee ugu dhaqsaha badan waddooyinka ee abid la sameeyo wakhtigaas.
€135 million. Here it comes, and selling. It's yours. Sold to you, sir. Thank you very 135 million euros. Here it comes, and selling. It's yours. Sold to you, sir. Thank you very 135 million euros. Here it comes, and selling. It's yours. Sold to you, sir. Thank you very 135 million euros. Here it comes, and selling. It's yours. Sold to you, sir. Thank you very 135 million euros. Here it comes, and selling. It's yours. Sold to you, sir.